Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho oo ay ka taagan tahay xaalad cakiran, taasoo ku saabsan in dowladda Soomaaliya amar ay kusoo saartay in qabuuraha gebi ahaanba magaalada Muqdisho meelaha muhiimka ku dugan in la bixiyo. Dadkii shacabka oo waxaa la arkahayay kooxo kooxo u socda oo qabuuraha dul tuban iyo kuwo badeello wato faagahaya, iyo waxaa la arkahayaa kuwo sijaada intay la soo baxeen dadkii lafahooda gamcaha ku wata oo laamiga dhex wareegaya. Sidoo kale halkaas waxay iskool bolisiya dhinaca tarabuunkana waxaa la leeyahay ayadana maanta ayaa lagu bilaabay in xabaalaha la saaro. Odayaasha dhaqanka ku nool magaalada Muqdisho oo madaxweynaha baaq usoo jeediyey ayaa arrinka oga digay in aysa madaxweynaha sumcadiisa ay hoos u dhimiso, arrinkaana uu joojiyo. Sidoo kale waxaa jirta maamul goboleedka SSC in ay xalay sheegeen in ay basaas gacanta ku dhigeen dhinaca iyo maamulka Somaliland ka imaaday. Xaaladda weli SSC iyo u dhaxaysa Somaliland yaa waxaad moodaa in aan nabad laga gaadhin, ciidamaduna ay hor fadhiyaan, markastana waxaa dhici karta in ay xabaddu afka ka baxdo. Sidoo kale waxaa jirta magaalada Garowe dad shacaba oo kasoo jeeda dhinaca iyo magaalada Jigjiga oo sheegay in booliiska magaalada Garowe ay ka dileen wiil dhalinyaro oo bajaajla ah, kadibna loo diiday dadkii ehelkaha in ninkii cadaaladda loo soo mariyo. Dadkaas ayagana waxay ka cabanhayaan dhibaato uu u geysanahayo maamul goboleedka Puntland, laguna kacay si yar midabta koornimo ah oo qabiil ahaan lagu yara bahdilayo. Ayadana arrinkaas waan falanqayn doonaa hadduu Rabbi u idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo noo falanqayn doona. Gooni, marka hore soo dhawow. Bal haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, xaaladda ka taagan aada iyo aad ayay u adag tahay. Dadka shacabka ah cabaad ayay afka furteen. Shalay waxaan arkaya gabadh leh: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanhayaa in aadan bixinin hooyaday, halkan ayaan mar kaste kala socdaa oon soo booqdaa, qalbiga ay ololahaya. Madaxweyne, arrintan naga jooja," oo ay leeyihiin oo dadku aada u cabanhayaan. Bal noo faahfaahay.
Horta maada waa mahadsan tahay. Qabuuraha dowladda federaalka Soomaaliya 2 bilood ka hor ayadaa sheegtay in la bixin doono dadka meedadka. Markii dambena way beeniyeen arrintaana, suuqa ayay ku jirtay, laakiin hadda way bilaabatay oo shalay iyo maantaba qabuurihii dadka waa lala baxaya. Marka qaabka dadka ula baxayaan xataa qaab nidaamsan ma aha, qaab isbarbaryaaca, askartu lacag laaluusha qaadayso. Maxaa laleeyahay, meel hiblaayo soo mara gobolka Banaadir wax bixi, waxyaabo fara badanaa la sheegayaa. Inkastoo wasiirka gaashaandhigga oo xalay beeniyey arrimahaas iyo dhaqaalahaas inay jiraan, haddana waxaa la arkaya dad oo meedadkii wato laamiyada la lugeynayo. Waxyaabo fara badan ayaa markaas baraha bulshada qabsaday. Madaxweynaha Soomaaliyana waa lagu eedeynaya inuu hadda qabuuraha uu ku mashquulay. Qabuurahan waxaa ku dugan dadka ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan, dad mas-uuliyiin ah oo sarsare. Waxaana kamid ah laleeyahay ninka lagu magacaabo saraakiisha hore Ceenaanshe Deel, Salaad Gabeere, rag sarsare ayaa ku jiro, maxaa Jenaraal Galaal, rag fara badan, Saado Cali Warsan, wax dad kale sheegaya aada u badan yihiin. Ajax waa laga bixiyey. Dadka ugu faraha badnaa ee mas-uuliyiin ah ayaa halkaas ku duuganaa leeyahay. Dhammaantoodna in la saaro ayay noqonaysaa. Waa saraakiishii ilaa iyo waagi Siyaad Barre ilaa iyo hadda halkaasay ku dugayeen. Xildhibaanaa ku duugan, dad fara badan oo dowladda ayaa ku duugan, dadkii shabaabka la toogan jiray magaalada Muqdisho lagu toogan jiray halkaas ku duugan. Marka meeshan dad uma yara, qabuuro waa qabuuro aada u weyn, ilaa waqtigii 30-ka sano dagaalada lagu jirana waa lagu dugaya. Marka waxaad dareemi kartaa qabuuraha lasoo faago horta dhaqan aada u xun waaye. Qabuuraha in laiska soo faagana maaha. Qabuuraha markii daruuri ay noqotaa la faagi karaa, ama masaajid qibladiis uu ku yaalo, ama maxaa la yihahdaa qabuuraha meel biyo mareena oo laga baqay in meyd kale uu soo baxo kale waa la saari karaa.
Ama qofku hadduu hanti ula dhinta lagu ogyahay.
Ha, ama qofka xataa naag uur lo xataa laga shakisan yahay inuu cunugan oo uur ay leedahay, cunugii oo nool laga shakisan yahay, waxyaaba saasa la ogol yahay. Laakiin lama ogolo in qofka laiska duugo, laiska faago meydkiisa ama lama ogolo.
Okay, Gooni, markaa dowladda Soomaaliya maxay cuskanaysaa? Waxaan ognahay dhul fara badan oo dowladdu ay leedahay oo bannaan ayaa jira. Sidoo kale waxaa jirta magaalada Muqdisho agageeda boosas bannaan oo dowladdu lacag yar ay ku heli karto, ama kuwo aaban dadba lahayn oo laga macaashi kara ama gurya laga dhisan karo. Maxaa keenay in hadda dadka ugu yaro 100,000 oo qof yaa meeshan ku dugan ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre iyo hadda inta udhaxaysa dhowr iyo 30 sano ummadii lagu gurahayaa meesha ku jirta? Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa keenay in xabaashan maanta ay qufaan? Danta ku khasabtay maxay tahay?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya qiil aan macquul ahayn ay sheegaysaa. Waxayna leeyihiin ciidamada badda ayaan dejinayna halkan. Ciidamada badda intooda badan waxay degnaan jireen Miranaya. Miranayana waxaa haysta Muuse Suudi iyo Xoog. Dowladdan keliyana qalad ma gelin. Dowladda Cabdillaahi Yuusuf waxaa leeyahay waxay u degaameysay Muuse Suudi, lacagna ka qaadatay Miranaayo.
Mirnaayo waa meesha ciidamada.
Miranaal Masuud hadduu degan dowladda ma lacagtiisa soo wixii laga qaatay ma loo xisaabi loo celi?
Ha, marka asaga wuu diiday, wuxuu yidhi dowladda ii degaamaysay, lacagna ma rabo. Xasan Sheekh hataa dhowr mar oo lacag u geeyay meeshan ka guur, wuu kari waayey. Ciidamana uu haystaa ninkuu hubeysan yahay. Marka dowladdu inay dagaalkaas ka soo weecatay oo waxaa umalaysaa qabuuraha ay u soo weecatay, laakiin
Okay, Muuse Suudi oo hogaamiye kooxeeda oo ciidamo aan badnayn oo ehelkiisa isku wareejiyey ayaa laga wareejinhaya oo laga cabsaday. Qabuurihii ee dadka muslimiinta ay ku duuganaayeenna waa la faagahayaa. Marka madaxweynuhu miyuusan aakhiradiisa u baqaynin? Haddii kolay Muuse Suudi laga cabsaday, dowladdu waxaan qiyaasahayaa Muuse Suudi kama cabsanin, waayo dowladda awood bay leedahay. Muuse Suudi si kastoo isku waalo, dowladda ka ciidamo badan, barqina way soo gabagabayn, wixii ku dhiman ha ku dhinto. Laakiin hadday Muuse damacdo inay la dirirto, 2 3 days ama 2 days ma qaadanayo, way soo gabagabaynayaan, gacan bay ku dhigayaan. Laakiin Muuse hadduu leeyahay meesha lacag baa iga gashay oo dowladdii horaa igaga gadatay, lacagtii ninkaa ka gashay waa in loo celiyo, la maslaxeeyo. Haddii uu diido oo amar uu sheegto, awood sheegtana, awood baa loola tegay oo taa waa sharci. Laakiin inuu madaxweynuhu maanta qabuurihii muslimiinta ee culimiya caamaba ay ku duugan yihiin intuu ku dhaqaaqo uu dhaho waxaa laga dhigahayaa meel ciidamo la dejiyo, taas sharaf ahaanna madaxweynaha waxaan leenahay ooma roono, xagga aakhiradiisana ooma roono. Marka arrinkaas ma sax baa gooniyo?
Waxaa kaaga sii daran mahada, waxaa kaaga sii daran dowladdu qalad weyna ku jirtaa, waana arrin ee soomaalinimada bahdilayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya qaladka hadda ay gashay waxaa kaaga sii daran, hadda waxay u socdaan leeyahay tarabunka oo ay ku duugan yihiin rag sare oo ka mid yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya uu ku duugan yahay. Marka waxaad dareemi kartaa in halkaasi qabuurahaas xataa tarabuunka Staal Digfer iyo tarabuunka dhexdooda ayuu ku yaalla. Aniga hadda halkaas kubadan ku ciyaari jiray waqti aan yaraa, inuu arki jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1969-kii aa ku qornaan jirtay, derbi yaraa ku wareegsanaa. Qabuurahaas naftigooda hadda waa loo socdaa leeyahay oo dowladda dan kolba waxay ka dhiganaysa lama oga. Tarabuunkii dowladda ee lahaydna oo meeshii la isugu imaan jiray banaanbaxyada ama Siyaad Barka khudbeyn jiray ama madaxa isugu imaan jirtay, dad shacabaa degan oo waa dhul dowladeed oo waa meel lagu khudbeyn jiray oo la isugu imaan jiray. Dhulka shacabka ay degan yihiin lama taabanayo, waxaa la aadayaa qabuuriyaa la aadaa oo la soo faagaya. Marka dadka
Okay, qabuuraha maxaa laga rabaa marka? Ma dadkan dhulka ay degan yihiin ee si beelaysan ee qabiil ahaan ay ugu degan yihiin madaxweynuhu muka kiciyo?
Ha, saasaa la rabay. Dhul kastoo dowladda ay leedahay in laga kiciyo dadka dadweynaha degan. Hadda fiir dabdamiska kale in laga kiciyaa la rabay, dagaal iyo fooda ka dhalatay. Weli dowladdu go'aan kamay soo saaran. Maxaa la yidhahdaa, xeradii 77 oo kaleeto, sidoo kaleeto Argentina oo kale, suuqa Argentina ayadana waa la isku qabsaday. Waa dhul dowladeed, waa meel kastoo dhul dowladeed ah dadka shacabka ah ayaa ku dhegan. Marka dadka nool ayaa laga leexanaa, dadkii dhintay ayaa la aadaya oo lagu tumanaya. Taas qalad ay noqonaysaa, diinta islaamkana ma banaan.
Okay, taa waxay taagan tahay marka Soomaalida ciyaalka markaan waxaan dhihi jirin abow nin yar iga celi oo nin weyn igu sii daa.
Marka meydadka laga adag yahay.
Marka waxaa laga adag yahay meydadkaa laga adag yahay, dadka nool nool waa laga cabsan, xabaddaa laga yaaba inay kala hortagaan.
Xaaladda halkaas xaaladda halkaas oo dhacaysaa. Marka hadda madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka sii daran oo ka sii yaab badan culummada Soomaaliyeed ee horkacaya arrintan, sida Sheekh Cali Wajiis, gudoomiyaha dalada culummada Soomaaliyeed ninka la yihahdo Bashiir Maxamed Salaad, waxaas Bashiir Axmed Salaad, waxaasoo dhan markaa fiirisid ayagaa hormuud u ah. Waxay leeyihiin ha u fadwoona, waxay leeyihiin waa in la bixiyaa, dowladda amar soo saartay, waa in dowladda warkeeda la yeelaa.
Oo u fadwoonhaya waa la bixin karaa.
Meeshan waxaa laga dhigayaa meel oo maxaa la yihahdaa ciidamo lagu xeyo. Haddee dadkan waxay isla dhex maraya meeshan ciidamo lagamaba dhigi rabee, guryo ayaa laga dhisa rabaa ganacsatada wareegsatay. Marka magaalada Muqdisho xaalad halisa ka jirto, dhibaato ayana ka dhalan karo, xitaa cudurraa ka dhalan karo dadkan oo la soo faagayo. Ma ahan wax iska fudud, sababtoo qof meel ku dhintay iyo lafihiisii, dad corona oo qabay ayaa meesha lagu duugay oo cudur corona u dhintay oo fara badan oo saraakiil ahaa dowladda ku jiray, nabadoono ahaa ayaa halkaas ku jiro. Marka meed corona u dhintay markaad soo faagtid oo aadan maski xirin oo aadan gloves xirin, qofkaas soo noqon karaa.
Kolley neeftiisii suudhiisii oo meesha lagula duway ku jirtaa.
Ha, qofkan ase laftigiisa cudur qaadi karo. Magaalada Muqdisho marka waxaa leeyahay halis ku sugan tahay, cudurraa ka dhalan karo, dhibaato kale ka dhalan karto, dembiye kale iyo waxaa mucjisooyin kale ka dhalan karo. Marka Xasan Maxamed oo ku fashilmay dowladnimada Soomaaliyana halkaas ay ku cebeeyey. Waxaan dhihi lahaa arrintaas qabuuraha dadka looga saarayo hadda dadkii intooda badan weli oo ku jiraan oo dad yaraa laga saaray, dadka laga saaray ma badan.
Gooni, maxaa jira laakiin arrinkan lee qabuuraha haddana hala saro, dadka lacag baa la weydiinaya. Shalay waxaan arkahayay wiil dhalinyaro ah oo leh anigu waxaan dhisaa guryahan dhisaa oo xamaal baan ahay, dhagaxaan qaada, guryahan dhagaxa saarsaaran wax ka dhisaa. Baadhay waxaan qaataa wey $7, $7 baan yaan qaataa wey, waa maalin kasta $7 baa lacagii ah. Aabbahay ayaan maqlay buu yidhi inay qabuuraha uu ku jiro la bixinahayana, lacag aan ku bixiyana ma hayo. Markaan tegayna waxaa la dhahay lacag $30 keen. 30-kan dollar ee la sheegahaya yaa qaadanhayo lacag dadka maadaama la baxa lacagta. Haddana waxaa leeyahay ciidan baa meesha tuban, qofkii aan lacag bixinin meesha waxaa la dhahay ma gelayo, waa inuu qofku lacag bixiya. Marka arrinkaas waxay noqotay arrin la yaab leh oo Soomaalidu ay ka yaabeen.
Maadaama la leeyahay qabuurihii waa la faagahayaa waana la bixinayaa, haddanana in la dhaho dadkii lacaga keena oo nin walbaba lacag lagu xidho oo askar ay ul ay dadka ay garaacayso ilinka ay u taagan tahay, taana gooniyow waa dhibaato kale. Bal aan hoday oga soconno qodobkan, waxaan aadaynaa dhinaca iyo SSC. Xalay waxay leeyihiin nin basaasa ayaan qabanay. Waxaana ognahay labada maamul inaysan isku qalbi fiicnayn weli, Somalilandna uu tuhun kaga jiro in ay SSC iyo Laascaano dib u qabsato oo wax SSC la dhahba aysan aqoonsanayn. Bal noo falanqe.
Horta SSC Khaatumo muddo hadda 2 asbuuc laga joogo waxay soo qabteen haweeney, waxayna ku sheegeen duleedka Boqdharkeyn iyo Balle Cumar Mashile inay kusoo qabteen, ayna sheegeen inay basaasad ahayd. Magaalada Laascaanood ayaa loo gudbiyey. Xalana waxay soo qabteen nin remi ah oo ay sheegeen inuu basaas ahaa, ciidamada Somaliland u basaasayay. Marka ninkaasi waxay dhaheen asagana Laascaanood ayaa loo gudbin doonaa. Marka SSC iyo Somaliland isku maqan yihiin. Markay arkaan nin reer guuraay ah oo ciidamadaada dhex maraya, horta waa lagu qabanaa. Meesha inaad iska soo aado macquul maaha. Waxaa kaloo jiray nin hadda kahor oo dhanka SSC ka baxay oo la sheegay inuu soolaro ka gatay deegaanka Aracadde la yihahdo oo baxsaday, kadibna oog duleedkeeda isagoo maraya oo lacagihii kastiiraad wato oo la galay oog. Markaas waxaa la yidhi, waraa meesha miska soo gelaysa? Marka way qabteen. Marka waxaa umalaysaa haddee meesha qof shacab
Marka basaas ma jira, waxdaa dadka shacabka oo iska socda hallo waa hadduu gacanta usoo galo ciidamada waa iska dhigayaan.
Isaga dhagayan ciidamada. Marka waxaa dhici karta qofkan qof shacab, dadkan la qabanayo oo dhanka labada dhinac ay qabanayaan in dad shacab ay yihiin oo shaki loo xiray. Waxaa dhici karta in ciidamada Somaliland soo dirsada ama kuwa SC ay dirsadeen oo saas lagu qabtana way dhici kartaa. Marka SC waxay leedahay qof kastoo anaga dhankeena soo gala ama maxaa la dhahaa meesha rabaa ka imaado, dhanka Somaliland ka imaado, annaga basaas aan aqoonsanayna. Sababta wax kale aan u yeeli karno malaha. Nimankan dagaal naga dhexeeyo, dadkooda inay noo imaadaan anaga dan nooma. Ciidamada meesha jooga soo indhindhaya intay leegyihiin, waxyaabahaasaa loo soo diray, anaguna waa la socona. Marka ma yeelayno, waa xirayna qof kasta soo gala. Marka AC ilaa dhowr qof ay muddooyinka lasoo dhaafay ay u xireen, ku xireen xuduudka Somaliland. SSC Khaatumona weli dagaalkooda ma dhamaan, dagaal ay u taagan yihiin oo Muuse Biixi wuxuu leeyahay waa in la qabtaa, dagaalkan waa in lasii galo. Cabdiraxmaan Ciro la isdhahay waa nin macquul ah oo xaaladdu qaboojin doonaa, isagana wuxuu yidhi SSC Khaatumo waxaan kusoo celin doonaa gacanta Somaliland. Marka xaaladaasi waxaa umalaysaa in laisku raaco mucaarad muxaafid. Waxaa kaloo jirtay in Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay hadda shalay ku kulmeen magaalada Hargeysa, gaaraan madaxtooyada Muuse Biixi, ay ka wada hadleen doorashooyinka iyo sida markaas loo taageeri lahaa SSC Khaatumo in dib loogu soo celiyo, maadaama Cabdiraxmaan Ciro afkiisa ka sheegay in dib ugu soo celin doono, inuu taageero ka raadsada halkaasi ayaa la sheegaya. Marka xaaladda ka jirta oogi deegaanadaasi weli way kacsan tahay. SSC Khaatumona dagaal ay difaac ugu jirtaa, Somaliland waxay leedahay dagaal aan qaadaynaa, de wixii kasoo kordhana waa arki doonaa.
Aada u weyn. Balgooni dhinaca ayaan aadna magaalada Garowe. Magaalada Garowe waxaa ka jirta dad shacab ah sheegayna in ay kasoo jeedaan dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida in lagaga dilay wiil bajaajlaa, nin boolisana uu dilay. Kadibna wiilkii meydkiisi xilligii dadka ay imaadeen ay qaadan ay kor taagnaayeen in kuwa kale loogu goodiyay in la layn doono ee meesha iskaga taga. Sidoo kale waxay sheegeen ninkii dilay inuu meesha iskaga tegay aanan loo soo qabanin. Sidoo kale waxay sheegeen wax odayaal ah iyo wax tacsiya ah oo loogu imaaday inaba ha yaraatee in aysan jirin, wiilkoodiina hadda ay saa ku duugteen, oo weliba waxay sheegeen meydkiisii inuu hadda uu ugu jiro fridge uu ku jiro oo meel uu ku jiro. Waxay leeyihiin arrinkaas waxaa nagula kacay si dhaqan xun oo soomaalinimada iyo biniaadnimada ka baxsan. Madaxweynahana arrinka kama hadlin, taliska booliiska kama hadlin, odayaasha deegaanka kama aysan hadlin. Waxay leeyihiin arrinka nagu dhacay arrin la qaadan karo ma aho. Bal arrinkaas u artaa?
Mahada horta ciidamada mar walba dad way dilaan oo dad shacab ay dilaan. Ninkana bajaajla hadduu ahaa oo la dilay, waxaa loo baahan yahay qofkii dila cadaaladda in la hor keeno. Mar haddii la yihahdo ninkan dowlad deegaanka kasoo jeedaa, Puntland kama soo jeedin, cadaaladda meel ay qalad ay noqonaysaa. Qofka meel walba kasoo jeedo cadaalad u baahan yahay, qofkii dilayna in lasoo qabto waa qasab. Marka ninkan waa run beesha Ogaadeen oo kasoo jeedaa, ninka dilayna Majarteen oo kasoo jeeda, waana askari ka tirsan ciidamada Puntland. Waxaa loo baahan yahay marka in la helo cadaaladii oo Puntland ay ka shaqeyso, taliyaasheeda ciidamada iyo madaxweynaha intaba inay ka shaqeeyaan in askarigaas lasoo xiro si cadaaladda lagu waafajiyo. Haddii kale hadhow beri ka maalin waxaa dhacaysa haddana dad kaloo dowlad deegaan ku sugan oo beesha Majeerteen kasoo jeedo in la dilo, oo ficilka xaggaas xun oo dad kala tusiyey ee haddana baraha bulshada ee laga hadlayo in haddana xaggan laga sameeyo, xaaladdu ay sii xumaato. Sida waa arkeysa wixii ay beelaha ee Sacad iyo Leelkaso isku sameynayan oo kaleeto oo dhaqan xumada ahayd. Marka Soomaalida muddooyinkan ma wanaagsana xaalad ay sameynayan. Waxaan dhihi lahaa ninkaas cadaaladda ha helo, kolba wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Ninkii dilayna hala keeno oo dadkii qoyskiisa ha lagu qanciyo in markaas ninkaas cadaaladda loo horgeeyo. Haddii taas dhici weysana dee dhibaato kalea ka dhalan kartaa.
Gooni waxay ka caban hayaan xitaa ninka dilay waxaa naloo diidaa layidhi in qabiilkiisa saxda ee qoys ahaan uu Majeerteenka yaa naloo sheego, waa nalaga diiday. Sidoo kale Waxay dadku aada oga caban hayaan arrintaanada gebi ahaanba wax soo farageliyey oo maamulkaa ah maba jiraba. Marka arrinkaas soo ma sababi kara sida hadda noogu soo sheegtayba, haddii arrinkaa uu dhaco oo ninba meesha uu ku badan yahay ninka kale uu ku taagsado, soo ma dhici karto inay dadku marka dambe iska aana goostaan oo arrintu ay qabiil ay noqoto?
Ha, way dhici kartaa. Waxaa hadda ka digaya waa saas, sababtoo ah dadka Soomaalida meel walba isla degan yihiin, ama koonfur ha joogaan, ama dowlad degaan ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama Uganda ha joogaan, dadka Soomaalida isku dhex jiraan. Qabiil aan meel laga helaynin ma jirto. Haddaad adiga maanta is leedahay Garow waa ku xoog badan tahay, dadkaadii oo shacab oo qabiil kale hoos jooga ala helaya. Marka waxaa fiican dee in dadka aan laisku dirin oo cadifada qabiilkan laga daaye, in ninkan cadaaladda la hor keeno, si beri kamaal adina ninkii aad kaa soo jeeda dhankaada kasoo jeeday oo asna beri cadaalad u helo. Waa inaad horta cadaaladda adiga lagaa hela. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay cadaaladda ninkaas hala helo, qofkii askari hadduu ahaana hala soo xiro, sharcigana hala waafajiyo. Haddii la waafajin waayo, dhibaato kale iyo aargoosi qabiil ayaa ka dhalan karo. Taasna wax Soomaaliya isku disho ilaa heerkan soo gaarsiiye.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa xaaladda magaalada Muqdisho ka taagan oo qabuurihii dowladdii Soomaaliya ay dadkii qufa ku amartay iyo dadkii oo baraha bulshada cabaadhaya lacaga lagu amray. Wixii kasoo cusboonada halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Rabbi hadduu idmo, muuqaalka inoo sheergaray.